Halkan oo ah barxadda degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, waxaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, ahna musharaxa JSP ee Galmudug. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay degmadan Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Sidaasoo kale soo dhoweynta waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada Ceeldheer, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta deegaanka iyo fanaaniin. Musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa soo gaaritaankiisa halkan kadib waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay maamulka degmada Ceeldheer, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka, isaga oo ka xool waraystay arrimo dhowr ah. Intaasi kadib madasha munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdi Barre, waxa uuna tibaaxay inuu aad ugu faraxsan yahay in socdaalka musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan uu ku marayay deegaano dhowr ah oo dhaca Galmudug inuu ku soo gaaro degmadan Ceeldheer.
Mudan hogaamiye, degmada Ceeldheer isku duuban waxay ku leeyihiin soo dhowow, waxay ku hayaan abaal badan oon la soo koobi karin, waxay sugayaan dhaarintaada iyo la wareegidaada kursiga ugu dambaysa. Way ku heelan yihiin dhammaantood. Halkan dadku waxay ku diirsanayaan, halkaan arkaysid dadka tirada intaan la eg oo maalmaha lasoo dhaafay ku jiray diyaargarowgii doorashada, taasuna ay ku timid halgankii guud oo la galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtii adigu aad ku laheeda gacanta ahayday iyo fulinta amarkii madaxweynaha ahayd in khawaarijta la iska xureeyo.
Geesta kale waxaa ka hadlay xoghayaha guud ee xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud, waxa uuna tibaaxay in dalku xilligan uu aaday doorasho qaf iyo cod ah, isla markaasna dadka reer Ceeldheer waxa ugu baaqay in codkooda ay ku taageeraan xisbiga JSP.
Iyadoo uu imaatinkeenu ku soo aaday mataqaanaa roob khayraysan oo aad magacii Liibaan Power ama Lii Power horey mataqaanaa naneest u sitay aad ka beddesheen Liibaan ee aad u bixiseen Lii Barwaaqo, maadaama uu roob la kowsaday. Marka hadda kadib waxaan leenahay Lii Power waxaan ku beddelaynaa Lii Barwaaqo ayaan ku beddelaynaa. Doorashada qof iyo codka ah oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan, matalayaashooda ku doortaan, hoggaankooda ku doortaan, ayaa waxa ay horseeday, maadaama dadkii laga ducaysanayo dadkooda ay dooranayaan, in meel walboo doorasho qof iyo coda laga qabanayo uu roob ka da'o. Baydhabo ayaa roob uu ka soo da'ay. Madaxweyne Aadan Madoobe waxaan u soo bixinnay Aadan Barwaaqa u soo bixinnay. Maanta haddana mar kale waxaan leenahay Lii Barwaaqaan leenahay.
Ugu dambayn madasha munaasabadda waxaa ka hadlay musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, waxa uuna tibaaxay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu soo gaaro degmadan Ceeldheer oo dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Ballanqaadyadiisa waxaa qayb ka ah haddii uu ku soo baxay xilka ugu sarreeya ee Galmudug in markaasi deegaankan iyo guud ahaan Galmudug uu kala dagaalami doono kooxaha argagixisada ah goobaha ay kaga sugan yihiin gabaadka ay ka dhiganayaan. Waxa uuna tibaaxay in waxqabadkiisa ugu horreeya ee hortabinta leh inay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada, islamarkaasna uu ka saarayo deegaanada ay gabaadka ka dhiganayaan.
Alkeena meelo badan buu maray. Wuxuu daaran yahay waa kaambeenka iyo codaynta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aqlabiyadda codka reer Galmudug uu ku guulaysto. Ujeeddooyinka marka iyo ahdaafta hadduu alla yidhaahdoon Galmudug ku guulaysana noo bilaawga noogu horreeya waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta, in dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhab u heshiisiin ah ay dadka reer Galmudug loo sameeyo. Waxaa kaloo ah qodobkeenna labaad amniga, in khawaarijta iyo mooryaanta iyo dadka dadka isku dirayo iyo ciidamo taya lehoo Galmudug leedahay la dhiso. Waxaan rabnaa hadduu alla yidhaahdo arrimahaasoo dhan see u suurto galaan in dadka reer Ceeldheer ee codku xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay siiyaan. Diyaar sow maa idiin?
Zakariya Qaasim Bagax, degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.